Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdille Cismaan, ee ku dhashay Beledweyne, wax badanna soo joogo, soo arkay, macalinna waanahay oo dugsigaan dhigaa iskool. Haddaan ka hadalno biyobaxada, micnaha siday saameynta xum ay nagu reebtay, waa ujeediin, indhihiinna waa qabanoo hayaan. Micnaha cudurro badanaa ka dhalan kara meeshaan: typhoidka, muxuu ahay, tiifowga, daacuun caloolka, shuban biyoodka, waxyaalo badan baa ka dhalan kara cudurradan. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre waxaanoo kale waxay ku shubi jirtay daawo ayaa lagu shubi jiray, waa la buufin jiray meel walba. Hadda dowladdan tan ma aragno wax la buufinana, ma aragno meel biyo wasaq oo macnaha wax lagu shubaa daawo ma aragno. Ayaga baa isku soo horjeeda, macnaha Hirshabeelle iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay Hiiraan State ay isku mashquulsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay macnaha waxyaalaha intay isku mashquul lahaayeen in ay ka qabtaan waddanka wax ay u qabtaan. Waa ujeediin suuqa Dabageed soo u halaysan yahay, waa suuqii dhammaay oo macnaha wax soo saarka lahay oo gobollada dhexe wax loogu dhoofinayo, waa oo Soomaaliya ummadda ku nool. Suuqii hadduu saan yahay oo dac oo yahay oo cudurro ka dhalan karo, wax oo macnaha u danqanayo macnaha oo dowladda ama federaal ha ahaato ama Hirshabelle ha ahaato ama muxuu ahay Hiiraan State hadduu yahay. Inkastoo hadda wax baa la isku xilqaami, xaafadda dhexdeeda matooraa la saaray, biyaha qaar waa yaraadeen hadda, waa ujeediin. Laakiin waxaan uga baahannahay dowladda Hirshabeelle ama dowladda kaloo ayadana ka soo horjeeda oo Hiiraan State la yidhaah, waxaan u baahannahay in biyahan wax nagala qabtaan oo daawooyin ay ku shubaan sidii dowladdii hore oo Siyaad Barre in macnaha la hagaajiyo ayaan u baahannahay.
Aad si gaar ah hadda darisaa la tahay, carruurta way ku ciyaaraan biyihii ku dhex jiraan wasaqda, bal ka waran arrinkaas?
Waa run, carruurta micnaha waa biyaha waa ku dhex jiraan. Sababta ay tahay kuwa malaay aan ka dabana ay leeyihiin. Malaayga meeshaan ka soo baxa waa malaay cudur laga qaadaa, tifo iyo calool xanuun iyo malaria iyo shubiyada laga qaadaa. Malaayga wuxuu cunaa macnaha wasaqdaana ku nool yahay. Malaaygaas oo macnaha hilibkaas oo la soo saaraya wasaq waa sideedaba. Carruurta waxaa loo baahan yahay in waalidiinta ay ka ceshtaan biyahan wasaqda leh.
Adinka ka ceshataan darisaa la?
Sababta annaga derisaan nahay, waa ka celinaynaa carruurtayna, waana u sheegnaa macal carruurta deriska, waa u sheegnaa in meeshaan dhibaato badan ay ka soo socoto. Marka sidaas daraaddeed waa in dowladda wax ka qabataa. Ilaa dowladda ayadaa gacan weyn, ilaaha gacan weyn leh. Dowladda waa inay wax u tartaa, ay malaariyada macnaha daawooyinkooda ay bixisaa, ay ka taxadirtaa ummadda. Ayaga shacabka, dowladda shacabkay u yihiin.
Waa mahadsantahay.
Hadday shacabka halaysan yihiin, macnaha ay shacabka wax u tari waayaan, dowlad saas kuma noqon karaan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.